Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magaceyga waa Naciima, halka aad naga daawanaysaana waa channelkeena Nala Dabaalo Family. Ila dhe macaan badane, ila dheh hooy, ila dheh, waa nala waayay, ila dheh assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mila dhehaysid urday hadda kasoo kacday, maasha Allah macaane. Soo dhawaada asxaabteena Nala Dabaalo Family, maalnimo cusub, muuqaal cusub. Micraaj iyo anigaa nahay inta Maxamed iyo Maryamo way soo socdaan. Maymuun iyo Munoora waa kuwaas halkaasay ku cayaarooyiin. Waana la waayey, aaway ni aaway, waa dhoobannahay maasha Allah. Waana kana codkeygaa waa seen keliya maahane, muuqaalo way soo gudbiyeen caruurta iyo muxuu ahaa iyo Maxamed. Channelka kaloo Maymuun iyo Munawara way soo laabteen ayagana, muxuu ahaaye, muuqaal way soo duubeen, way soo geliyeen. Aniga Naciime ah allergyga waxaan ku leeyahay geedahaas, waana ku dhex noolaho. Muxuu ahaa, keentaan waa meesha riyadeyda ay ahayd inay markaa indhaha aan kala qaadaba cagaar iyo doog indhaha aan ku kala qaado. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, shukri. Banaanka hirgalowna maanta meeshaan aan hool ka haynaa, waa taa ogeedeen in aan ka fureynay baashi dabaasha maalin dhaweed. Kadib hadda waxaa noogu qoran waa maalnimo sabti ah. Soo dhawaada, taariikhda waa 12-ka bisha Juun 2021-ka. Xoogaa markii la rabo ilmaha in la howlgeliyo kaleento, waxaa la siiyaa firaaqa ah, booda, cayaara, dheela. Markaas kadib ay in yar kasoo dhexgalaysaa hoosha. Hoosha waa un haddaa ugu talagashay in muxuu ahaay 20 daqiiqa hool soconaysa lagula qabto, 2 daqiiqa le waa inaa kusoo tashataa. Macaan badan abaayiya rabtaa inaa aadid, ha inay aaday rabtaa xagga. Anigan xoogaa canaanyada meeshaas dhinacaas waa ku hindhisay oo daraad hindhisyo aad baf baf baf, hindhisyo, hindhisyo, hindhisyo. Geedaha qaaraa waxay ay daadinayeen biyo ziyaade ah. Bal arag meeqa kalar waa xagga, waa violet, dhankaas waa jaalo, kaas waa muxuu ahaay kafee, cagaar, jaalo kale. Alxamdulilah. Maxay maanta subaxnimada aan ugu talagalnay? Waxaan ugu talagalnay inaan daaqadan darad aan intusaay aan iska dhaqno. Hoosha iskuma badino, waa iska kala yaryareynaa. Maalin dhoweed markaan inta hagaajinaynay, furitaankii iyo alaabtii aan ka kala aruursanayna keliyaan ku ekaysiinay, maadaama aan rabno inaan meeshaan dhisno, kadibna kalarkan aan ka bedelno, kalarkan alwaaxdan, haddii markaas aan ka helno temperatureka iyo qabowga. Sababtoo mar waxaa jira banaankan aan soo bixi karin oo summerna ay tahay, laakiin roob iyo qabow isku jiro uu socdo. Markaasoo kale laa tuhliku anfusakum, waa nafteeda halaagin. Waxaan samayn doonaa waqtiyada xilliyada kuleelka uu jiro inaan ka faa'iidaysano. Badanaa wixii alaab ahaayo zaxmad ahaa dhinaca yaali dhan kulli waa ka aruurinay oo ka kala hagaajinay. Kursigii hooyaa yaalaa xagga bis. Kadib waxaan ugu talagalnay inaan dhinacaan oo dhan aan soo dhaqno, ilaa dhulkaan oo dhan aan dhaqno, kadibna daaqadan aan dhaqno. Muxuu ahaaye, Maxamed iskeena waa kana. Asxaabta salaam.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabta dhammaantiina waa salaamintihiin. Maanta howlahaan rabnaa banaanka inaan ka qaban hadduu Ilaah yidhaahdo. Howshiyaa noo bilaabanayso, waxbaan isku xirxirayaa.
Waa soo diyaar garoobaya, muxuu ahaay, tubooyinkiisa wixiisu isku soo xirxirinaya, maasha Allah. Wax yaroo dabeel yar ahaa jira oo laakiin aan qabow wadanin. Insha Allah inay intaas noogu ekaato qabow ziyaado oo nagu imaanin. Bacdeen biinyadii ziyaadadeedna way socotaa. Waxaan ku talagalay marka ilaa meeshaas hadda Maxamed uu maraayo kasoo bilaabata ilaa wareegan, ilaa jaranjarada meesha aan ku taagana, ilaa dhinacaan oo dhan inaan dhaqno oon hagaajino oo nadiifino. Kadibna intuu muxuu ahaay dhismaha aan bilaabin, daaqadaana ugu talagalnay inaan iska nadiifino kooga hore aan dhaqno, maadaama ay hadhow ay soo leexanayso intaan oo dhan la xiri doono. Kalarkan oo alwaaxaana waa bedeli doonaa oo haddii markaas madow miya, madow maa dhahan?
Madow ama kalar kafey, wixii markaas aniga aan
Una aad noo cajabiyo aan ka dhigi doonaa, haa, kafey ziyaade ah ama madow aan ka dhigi doonaa. Kadibna waa soo xiri doonaa meeshaan, waa soo oodi doonaa insha Allah. Howlihii way badan yihiin. Waxaa kaleento oo daaqadaha geeskooda oo banaanka uu dhalaa, waxaan yaryarka ah waa la dhaqaa, haddana way dhalanayeen, waa la dhaqaa, waa dhalanayeen, maadaama waxaanoo keen ah ay ku daboolan tahay ciyooba way keenayeen. Shay aan qabanaynaa, waa nusaynaa, markaas kadib leekan kale aan u gudbaynaa. Intaanaan ugu talagalnay maanta inaan howshaan aan qabano. Maxamed wuu soo diyaar galooba alaabihiisii iyo mashiinkii aa ku taqaaneenoo meeshaan muxuu ahaaye ku dhaqi jiro la imaanaa.
Kadibna ani Micraajne maxaa ma loo kaalmeynayo miyaa adraad lagu soo qoray? Maxaa loogu kaalmey waay? 20-ka daqiiqo oo kaamirada socota keliya oon kaa duubaay waa maahane, waa howsha waa isla kaalmaysanaa.
Waa marka waxay idi qabanayso oo laga hayaa ka badan oo idinka arkaynin.
Wixii lagaa hayaa ka badaya.
Ka badan, zaid ugu badan weliba. Waxaan qabanayo wax yar yar oo video lagaa tusi ma aha, wax ka badanaa jiro.
20 daqiiqa yacni nolosha guriga oo dhan saas ma ahaan karto.
Saas Ma aha, haa, marka.
Micraaj marka maxaa intoo soo diyaar garoobayo? Micraaj yar ayaa xagga hoos geedkaas geedahaas kusoo wareejinayaan, hawo soo siinaya dadkeeda, hawadu way u baahan tahay. Macaaney, salaan asxaabta.
Asxaabta masaamaysa miya?
Malab waaye, malab.
Ya.
Sida malabkii u macaan badan waa ya.
Macaanay, asxaabta inaad salaamtid malagaa rabo.
Hurdadeed ka kacay. Marka qaarkeed taa waxaa sameynaa Micraaj magow qabow jiro yaa hurdada inta le saan loo soo dhigaa, bacdada le lagu soo xiraa dhag intay kuhurday kuhurday kuhurday, haddana waa ninkay soo kacdaa laga wadaa maho sifreetigaadi miya marka.
Haa, dheh maama.
Asxaabteena nalada waa la family, soo dhawaada, maalnimo cusub, muuqaal cusub. Yacni waa insha Allah iska daba keeni doonaa muuqaalada haddii Ilaah yidhaaho, laakiin ilmihii markay fasax yihiin ayagana waqti xooggan ay u baahan yihiin in la geliyo oo qur-aankii aad xooggaan u saarno, muxuu ahaa taxfiidkii aan xoogga aad u saarnoon, axaadiistii iyo kitaabadii oo dhan meel walbo. Yani shiikhul kulli adaa isku eh, waa maho meeshaan shiikhul kulli adaa isku eh, keentaasaan dhex degannahay. Muxuu ahaay dadkan ugu heeraarsan oo dhan ma aha macalin dugsiyo u dureyno iyo macalin iskoolo u dureyno. Muxuu ahaaye yaa jooga meeshaan? Meemuhi Munawaro, maxaa dheel rabtiin? Kii la tuurinay kaasee rabaan hadda inay dheelaan. Iska waran, iska waran, iska waran. Meesha waa kasoo guurta miya? Meesha waa kasoo guurta. Iska waran, maxaan dhehaya saxaabta? Saxaabta maxaan dhehaysaa? Banaankaan hirgalooyaa dhammaanta dooga iyo cagaarka. Meeshii aan joogay baaba hoolow ka wadaa, waa ka soo tagay dheh. Yaa jooga xagga geedii ciyaarooyin? Marka iyagoo enerjigii wixii oo dhan meeshaan ku dhameeyeen yaa guriga gelaysaa. Marka deed weyn ha loogu dadaalo ciyaalka insha Allah, maskaxdooda inay noo korto loogu muhiimsan taas waaye. Macaani baaba ah soo diyaar garowda haye.
Meesha markeedana hadday ku laatay.
Mashiinkan in badan waana la soo warsadaa, waa soo sheegnay, waa soo sheegnay.
Waa ku
Muxuu ahaay? Waa ku celinaynaa haa.
Waa sheegi.
Ya.
Adina waa ku celinayna, madaalaysid.
Ma madaalay, ma ballanteeb eedmaho inaan daalin. Qaybtan waa qaybtii gadaalo oo guriga, yacni albaabka horo dhinacaas waay, dhinacii shalay muxuu ahaay baabuur ku dhaqaya Maxamed. Laakiin qaybtan waa qaybta gadaalo oon ku cayaarno, oon ku nafisno, oon ku neebsano, oon ku faraxno. Waxaanoo doog e ka waran, hadaa nicmatu min Allah maho dhirta.
Maasha Allah.
Marka shaqadiisaa badan guriga, laakiin haddana waxtarkiisaa badan. Macaaney, maxaa tiri? Maxaa tiri? Gabartay ilkiya soo bixi rabo, markaasay hadalka ku celiyey miya iyo qosolka iyo dhareerka keenay. Sariir ma lagu soo dhigaa inta? Sariirtii hooyo ma lagu keena? Sariirtii hoyseyna waa lagu keena? Hooyaa inta sariir loo soo dhigi jiray, markaasay hergeli jirtay. Maasha Allah.
Way soo korayiin le waxaas haddana waa la daba joogaa, sasaa loo guraa, haddana way soo korayiin ila meeshay deganaayeenaaba intee moo Micraaj caane. Shinnidaasaan ka ilaalinaya inta dhag siinin. Hoolo badanaa laysku haayaa. Ayaga waxa waaye cagay ku dheelooyin hadda, tiirarkii iyo qoryo ku dheelooyin, waa soo noqonayiin, kanay dheelayin haddana. Sabuurada dhibcaha ku kala qoran lahaayeen waa taasa. Marka sabuuradaha lasoo badiyo insha Allah. Banaanka yaaliin, gudaha yaaliin, hala kala qoro. Aye Maxamed.
Boorka waa ka qaaday.
Boorkii waa ka qaaday, maasha Allah. Geedii ukulaanoosano oo korontada ku jirto. Yaaray yaaray. Haa, 36 ma u noqona? 29 idoo maraysa toddoba ridi miya? Hee hee. Haye, 28 hadday midka ay ridi oo toddoba yahay, 35 ay hele. Adi 31, afar ay kugu hogaaminaysaa. Haye, dhaqso. Macaley Maxamedna waatana baabay fiirsanoosaa. Tubadan qofkii wuxuu kasoo heli karaa, muxuu ahaay, kolley waana lasoo warsana, waa ogahay. Wuxuu kasoo heli karaa waddanka doo nala joogo, meelaha tubooyinka lagu gado, muxuu ahaaye, Buuilo iyadoo la cabiranayo way taalaa. Marketka kaleento oo Motonetna wuu yaalaa ninkii rabo. Waxaan jeclahay wax walbo ya inaan u sheega dadka ya albaabkas kalaa biyaa ay gelin. Waxaan rabaa inaan dhaho wax walba waa la heli karaa, lasoo raadi talo inta maxay tahay, muxuu ahaay, intee laga helaa, intee laga helaa ayaan dhihin. Qoryahaas ninkii rabo ilmaha ku dheelayiin, aadoo maskaxdooda u furfuraa. Buu ilo way yaaliin waddanka hadaa ila joogtid. Intii muxuu ahaay, haddii aad sar degan tahay, dabaq dheer aad degan tahay oo muxuu ahaay, barxadaan ku ciyaar ma haysta aad dhehaysid, ilmaha soo wado meelaha barxadda lagula dheelaayo, soo wado, soo gada geedahaas, telefishinka, waxyaaba fara badanoo ilmaha oo kaaftoomaanoo maskaxdoodan korinaya buuxe. Marka inta markaa hawsha ku haysatid, maxaa u dhehay, muxuu ahaay, telefishinka sii fiirsee, sii fadhiisa xagga.
Soo baxle.
Soo bax kaan hooy, howshaan ila qabo. Ilaa howsha haddii lagula qabanin xataa telefishinka kasoo kicinay maho.
Haa, telefishinka soo keenay.
Haa, marka
Ismashquulin Allah ma
Haa, yaabaa qofkan. Bal aan soo aragno nambaradu waxay kala marayeen. Muxuu ahaay, geedahan aad iyo aaday
Maama, noloshaan aan wagidi kuu sheegay qaatay.
Sabuurad yaray meeshaas ku samaysteen, nambarada ku kala qorinayin. Laba xabaa ridi. Meeqa maray? 35. Telefishinka geedkan aaday ooga kaaftoomayin ilmaha. Markanay dheelaayiin, manbanoonay dheelaayiin, markaas boboodkay aadayiin. Muxuu ahaaye?
Noloshaan la ay guush.
Haye, meeqay maraysa? 45 ah? Haa.
Konton ma helo.
50 uu ahaa guusha.
Hora u dhow.
Manawaray haye, tuur baan aragne.
Hal mar ay tir xabadeedu 10 oo soo baxay, 35 ay maraysa markaas.
Hadda dee laakiin ay shanta ay toogan weyso, Way 51 noqoto se way dhacday mo.
Gadaal.
Gadaal u noqonay haa, koobay kasoo bilaabay. Hay.
Shanta waara, shanta waa kana.
Hay, shanta gadaashaasay jirta.
Shan xabo nambarkooda.
Shan xaba hadday kuu dhacdaan shanaad tirsanayaa. Hay, adiga go'aan Munawara waa wilihaa.
Afarta gudi.
Hay.
Labo jaanis ama shan xabo ama shan.
Meeqa?
Labo.
Labaha 47. Baaba dhinaciisa aada micraaja kaligeed eh. Waa idinka tagayaa. Maasha Allah, wixiina qorqorta.
Baba
Mar inta soo fiir, mar inta soo fiir, mar inta soo fiir. Saas waaye, saas waaye. Aaw macaankii badnaay, aaw macaankii badnaay. Waa tana haddana maabta eh. Baabana waa kaas heshiisa haysto. Waa soo dhaweynaa sug. Arag wasaqda ka socota. Anigaa layga dhex arkaa. Arag. Bac ay noqonay meesha dhan nadiif birbirqays oo koobka shaaco inta lasoo dhigta hataa aan laga cabsanaynin inay wasaq kaaga dhex dhacdo. Ya meesha halaa u dhimanayo macaane. Maxay tiri abaaya macaane? Shinnidii aan kasii ilaalin dooyaa. Ay qarxisane bateedka ay furtaa qoraxda oo bateedka ay furtaa banaanka, hawada banaanka oo bateedka ku furmo kadibne ay ilkiya ka xanuuna ilkaa soo baxay gabadee waa weynaat mo kaa bixina dhulkaan ku seexina. Sajaayidaa lagu soo fidinaa sug halkaasaa sajaayid loo fidiyaa, markaas xabad xabad loo seexinaa ee hawada jiiday macaan. Maasha Allah, saas ku wada. Maryam ma aade, Maryam ma aade, hay kaaya aad. Maasha Allah. Yaa raay meeqa?
50.
Noo meeqa heshay?
50.
50.
45.
Wareega koowaad saas ku qoray inta marka. Wareega koowaad Munawaro ii ku qoray iyo dhexda xariijinka siiya. Ku celina.
Maxaa qoran?
Waree aqri wareega koowaad. Yaa raayay? Munawaro.
Munawaro. Wareega inta waxaa labaad. Manado.
Munawara meeqay heshay?
50.
50 point. Adigan meeqay kaaga raayis wareega koowaad? Maymuun xag ku qor.
Inta xariiqinta ku bixina.
Maya, ku jirto xariijinta. Magacaada ku qoray iyo wareeg koowaad intii lagaaga raayay. 40 iyo meeqaa ish?
Iyo 5.
Iyo 5. Jeestada hala soo gado, sabuurooyinka hala soo gado. Goorma cunuga mobile iyo muxuu ahaay oo isku mashquulina iyo electronic. Maymuun 40 iyo meeqaa ish?
45.
45. Ah, oo dhibcood maho. Muxuu ahaay wareegga labaad kadib Sidii ku kala raysiin arkaysin, shanaa lagaaga raay maho hadda oo kuu dhineed ay ku noqdeen xoogaa horta u dhedheel ubobooda, markaas kadib ku noqdo.
5 ayaa. Pointiyaasha soo tirnaa.
Haa. Yaa walaalaha ay ku qosloosa. Kaabeedkaana dhulka loo soo dhigaa, geedkaana loo fidina, halkaanay seexan doontaa xir kadib ay ku dheelay. Adadadadadada. Galix galix, shinid shinid shini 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 shini, intuu soo jeeda, intuu soo jeeda, shinid ay goosan yahoy. Maasha Allah, jeestada kor saaray inay qocin waalkiisina kusoo qaadinaya. Iya, adiga iya hawada banaanka cabaysa shaxshaxlee habaayo agtoodan ku geynaa hadda. Hadda ma aragti hawshii waa bagnay, xoogaa lagu soo socodsiinaa, xoogaa aa lagu soo socodsiinaa. Laakiin waxaan nacbanahay inaan kaamirada wada iyo inaan cunugtey riix may waa daminaa cunugteydaan riixana. Gabagabadii gunaanadkii waa guulaysanimo.
Aad iyo aad.
Yaa.
Waa guulaysan.
Haa, noloshana guusheeda waa midaas, maasha Allah, isku duubni.
Meesha hadday wasaqda ka tusaysa.
Kalarkii oo waxaa soo baxa oo meesha ay alwaaxa oo darishada lahaa. Intaas ayaan ugu talagalnay muuqaalkan inaan kusoo gabagabayno subaxnimadan aan idinkula wadaagno. Haddii Ilaa yiraa daaqadii waa taas. Waxaan diidaa mataqaanaa lugihii aan la joogo cooskane inaan meesha lasoo koro.
Dhib male.
Ileen hadda dhulkaan nadiif oo noqdo mogta way ka arkayna umaleyna asxaabta meeshaas nadiif dhala ahay noqotay.
Waa la dhaliyey, waa la nadiifiyey, qaxwadaa hataa intaa iska saaranay.
Iyo dhinacyadii kale oo dhan waa kuwaas, maasha Allah.
Hadalay kugu xiran tahay.
Ilaa xagga uu dhaqi Maxamed, ilaa dhinacaan oo dhan waa dhulkaan oo dhan saas uu nadiif u noqday, maasha Allah. Waa isla dhaqnay ya marka alxamdulilahi rabbilcaalamiin, shukur. Iskaashata ma kuftaa la yiri. Muuqaalkan wuu dheeraaday, intaasaan kusoo gabagabeynaynaa. Maxaa leedahay, Maxamedow?
Maasha Allah.
Walaalo.
Asxaabta waxaan leeyahay maalinta Sabtida maalinta oo Sabtida iyo Axad oo guriga la joogo, wixii markaas guriga looga baahan yahay oo isleeyahay maalmaha kale lagama gaaro, shaqaa loo ordooya, mashquulaa leeyahay, maalinta Sabtida iyo Axadda halisku mashquuliy, saasaan leeyahay asxaabta meel kastoo dunida daafeeda ka joogtaan.
Dhinacaan imaa xagga qorax qorax ama loo Iyo qofkii Sabti iyo Axad shaqeynaa isiin maalmaha kale ku toosisi karaa, hadba maalinta markaas kuugu habboon.
Aad ku habboon oo isleedahay jaanisa haysataa, gurigaa joogtaa, firaaqaa leedahay.
Anagoo kale intaad wareegtaan ku sameynaa, wareega markuu soo gaaro hadda maalin dhaweed Axaddii geedihii aan kaba furni, wixii oo dhan aan ka hagaajini, waa ka dhaqni, waa ka warwarni. Kadib meeshaan isla markaas waa sii qabanaaye ilaa gabalka ka dhaco haddii la yidhaaho geesiska oys ay
Maasha Allah. Isma daalinayo no, qaybtaa ka qaban karta ka qabo, iskaga tag. Haddana maalin kale jaana soo shuimo, haddana qaybtaa karta qabo, wixii marka saarabtay imaanayaan.
Ha, inay kuu qorshaysan yihiin le muhiim. Meesha sidee markaan kasoo degaya sidoo boor iyo wasaq u ahayd, haddana waa kaas dhalay noqotay, arag.
Nadiif waay.
Ha, tartiib markaa meeshaas cunugta lasoo fadhiisatid, hawo fiican aa ku jiidiin, adoo meel kale aadin, dharti aad daawatid. Ee alxamdulilah, taraabiya kaleento waa kheyr, caafimaad. Waa idin salaamaynaa. Gabdhihiina yaryaraayna waa kuwaasa, salaamihiinana waa idinka guddoomeen in badan aad soo salaamaysiin. Micraajara intay ku huruday. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.